Waxayna iyagoon uur leeyihiin oo calaamada teestidan ay wadaan, testigana usoo saarayo hal buuxo iyo hal khafiif ah, iyadana uur ayay leedahay. Marka maxaa saas sababi karo ayaa maanta kula qaybsanaya, insha Allah, iyo sidee ku xalinaysaa ayaa uurkaada ku baaraysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Ugu horeyntii aad iyo aad aan iga mahadcelintaa, jazaaka Allahu khayran wax walba oo ii sameysaan. Tan labaad, Ilaahay subxaana watacaala waxaan iga baryaa inuu dhammaantiin Ilaahay niga farxiyo oo nigu arsaaqo awlaad baari ah. Inta badan gabdhaha, ama Facebook ha ahaado ama YouTube ha ahaado ama luuqa ha ahaado, inta badan gabdhaha arrintaneeti ayay ila soo qaybsadeen. Waxayna iyagoon uur leeyihiin oo calaamada teestidan ay wadaan, testigana usoo saarayo hal buuxo iyo hal khafiif ah, iyadana uur ayay leedahay. Marka maxaa saas sababi karo ayaa maanta kula qaybsanaya, insha Allah, iyo sidee ku xalinaysaa ayaa uurkaada ku baaraysa. Abayo, goormee ku haboon oo uurka iska baari karnaa haddaa uur iskaga shakinayno? Jawaabtaada inta ayaa ka dhegeysanaysaa, insha Allah. Aniga ugu horeys aan ka jawaabaya waxa waayo, abaayo, waqtiga ugu haboon oo aniga uur iska baari karno nala soo qaybso. Yacni marka uur iska shakinayo, waqtiga ugu fiican aan dhihi karo waa baari kartaa, yacni halaha isbuuc ugu fiican, yani 2 isbuuc maa ku baaraa, 3 isbuuc maa ku baaraa, ifahma ayaa laga wadaa. Horta hal shay ayaa idin sheegaa, mawduuca dhiig hadee tahay oo isbitaal aa aadayso oo dhiiggaada lasoo baarayo, dhiig horta wax ma qarinayo. 2 isbuuc banaanka ayuu soo tufaa ama hal isbuuc ba ahaatee. Haddaab adi dhiiggaadii uur oo ku jiro korkaada, hadoobu uur aa leedahay, isku markii dhiiggaadii wuu soo sheegaya, wuu dareemaa. Dhiig wax ma qarinayo. Taas horta inta iga dhig. Waxaan ka hadlaynaa mawduuca kaadida, teestada guriga laiskaga qaadayo hada taaganahay, insha Allah. Inta badan gabdhaha waxay ila soo qaybsadeen iyagoo uur leeyihiin, haddana ay soo arkeen calaamo oo khafiif ah iyo calaamo buuxdo, calaamo khafiif ah iyo calaamo buuxdo ay ila soo qaybsadeen. Marka inta badan uur ma laha, inta badan uur way leeyihiin. Okay, adoo uur leh oo calaamo khafiif kuu soo saartay, maxaa u soo waay? Marka waxa uu soo waay, inta badan waxaa baartay adigoo uurkaadii aad iyo aad u daciif u yahay ayaa baartay. Muxuu daciif u yahay? Ii sheeg. Marka adiga mathalan bisha waxaa kugu dhici jirtay, kasoo qabashaan bilaabeyn ayaa he, mathalan waxaa kugu dhici jirta adiga bil walba 30 ayay kugu dhici jirta dhiiga, 30 ayuu ku imaa jiray, 30 ayuu ku imaa jiray. Bishaaneeti 30-ka ma ku imaanin, waxaa ku darsatay hal asbuuc ayaa ku darsatay. Waxaa dhahday uur ayaan iska baaraa maadaama dhiigayga soo daahay, uur ayaan iska baaraya ayaa dhahday. Ama hal isbuucii xoogoo kugu darsoontay, waa xisaabtay oo baryo badan aa kasoo wareegatay, uur waa inaa iska baaraa. Uur ayaa iska baaraysaa, waxuu kugu soo sheegaa hal hariimo iyo hal khafiif. Way kugu soo sheegaa. Waxaa laga yaabaa adiga inaa uur aa qaaday markuu caadadaadii kugu dhici rabay, caadadaadu isbuuc ka dhiman ayaa waxaa laga yaabaa uur inaa qaaday. Wuxuu hariimo khafiif kugu soo sheegaya marka waxaa u sabab ah uurkaagi ayaa aad u yar, marka wuu soo qaban waasan yahay, inta badanna wuu soo qabanaa. Marka waxaa adiga uur qaadi aa laga yaabaa marka caadadaadii oo soo dhow, yani caadadaadii oo soo dhow isbuuc ka dhiman ayaa uur qaadi ayaa laga yaabaa. Laakiin isbuucyo badan ayaa tahay, bila tabaka badan tahay, inuu kuu soo sheega ayaa dhici karto. Laakiin hadda caadadan hadda oo waasay isbuuc ka dhiman, haddaa adiga uur Ilaahay ku siiyey, marka waxa waaye isbuucaaseeti iyo isbuuca dhahdi waa baaraa, adina 2 isbuuc iyo jajab ayaa tahay. Marka aad ayuu u yaryahay, waxaa laga yaabaa marka inuu soo qabanin teestaha kaadiga. Laakiin maadaama haddaa isbitaal aadaysid oo dhiig iska soo qaadaysid, badi 100% wuu soo qabanaya dhiigga, wax ma qarinayo. Marka taas ayaa badi u sabab ah. Haddaa adiga dhiiggii aa ku qubaysatay oo bishii hore ahaaye had ka qubaysatay horteedii, haddaa adiga uur aa qaaday ilaa tan kale laga gaarayo oo isbuucyoona aa ku darsatay oo iska waasay, markaas adiga waxaa tahay bil iyo xoogo ayaa tahay, bil iyo nus ayaa tahay, waxaa tahay adiga 5 isbuuc waa dhaaftay ama 5 isbuuca ku jirtaa. Marka saas darteedi wuu kuu soo saaraa, marka wax badanaa tahay. Laakiin haddaa ka qaaday isbuucii caadada kuu soo socday le, haddaa ka qaaday oo adiga caadada markaa iska waasid oo isbaar aa dhahdid isbuuc isbuuc iyo nus dheg soo, adigana marka waxaa tahay 2 isbuuc mise 2 isbuuc iyo nus ayaa tahay. Inta badan saas ayay u sababtay intuu soo saarin. Marka inta badan wuu soo saaraa, laakiin waxay u badan tahay gabdhahan ila soo qaybsadana caamatan ay u badan tahay ma soo saaraya, khafiif ayuu soo saaraa, laakiin haddana uur ayaa leedahay. Saas darteedii adigoo niyada ka jabin oo adoo uur lehna isdhihin uur ma lihi.
Oo waxyaalo oo loo baahnaynin aa isticmaasho oo cabto, babygan iska soo haleelaheedi, sida xabasoodada, dhigayaraha, malabka, raximka ayuu furaa. Sidaa ogtihiin, haddaa ogeynin hadda iga dhageyso, dhigayaraha raximka wuu furaa, waxaana wuu furaa xabasoodada, malabkana wuu furaa, khaasatan malabkaada malab saafi haduu yahay wuu furaa. Iska jir insha Allah. Saas darteedi ani mar walba videosha hadii dhegeystay maxaan ihi soo waalinaa. Ugu horeyntii gabdhahan 40 bil isku xigd ayaan daaweeyaa, kadibna waqtiga caadada ayaan ku qalqaaliyaa 100% inay isdaaweeyaan, laana caadada markay ka dhamaato kadib uur ayaa la rajeynaa. Ilaa caadada kale ay kugu dhexeyso uur ayaa la rajeynaa. Haddaa Ilaahay uur ku siiyo, afaarahan hadda iska rookay ku dhahaayeen aa isticmaasho, markaas adiga halis ayaa ku jirtaa. Babygii aan sugeyni halahan sano ayaa soo haleysay. Marka saas darteedii adiga xisaabtaada ula soco. Waxaa ku sheega hadda markaa adiga oo bisha 30-kii, marka mawduuc 30-ka u imaanaynaa, bisha 30-kii, 30-kii la taaganahay, dhiiga waa iska waasay. Ma ahan haddana 100% 30-kii shalay kugu dhacay, bishii oo hadda lasoo dhaafay 30 oo kugu dhacay, maaha haddana 30-kii inaad sugaysid. Waa laga yaabaa 100% 30-kii inuu ku imaado, mana laga yaabo haddana 30-kii inuu ku imaado. Waxaa dhici karto bisha kale oo dhalanayso labadeedii ama koogeedii, labadeedii, saddexdeedii inuu ku imaado, wax uu ku darsado ayaa dhici karto. 99% ayaa dhici karto. Saas darteed marka adhihin 30 le igu dhacay, haddana 30-ka ayaa sugaa, because aad 30 kugu dhacay, bisha kale waxaa ku qubaysatay shanteedii ama toddobadeeda ku qubaysatay, way wareegsanaysaa. Marka saas darteedii haddii ku imaado bisha kale 30-kii markii ku dhamaato, bisha kale koogeed, labadeed, saddexdeed ku dhamaato, walwal agalin. Okay waa caadadaada, wax maka khaldan. Hataa afartaday kugu dhacdo, okay waaye, waxaa dhib aa qabtid ma jirto. Saas darteedii ma kugu dhicin maho, waa waasi. Bishii hore lasoo dhaafay 30-kii sidoo kugu dhacay ilaa bishaan 30-keeda kuu imaaneen, isbuuc ayaa ku darsatay, makuu imaaneen. Maaha inaa farmashida u rorto. Marka testa iska qaado. Waxaa laga yaabaa, sida kuu sheegay, uurkaada inuu daciif yahay oo dhiiggii hadda aad sugaysay hortiisii adiga uur aa soo qaaday ayaa laga yaabaa. Saas darteedii marka 30-kii makuu dhicin maho, isbuuc ayaan ku daraynaa, isbuuc kale ayaa lagu daraa. Maxaa maraysaa marka adiga 2 isbuuc xagga waxaa kasoo qaaday kuu jirtaa. Marka dhiiga hortiisa daacada soo qaaday, isbuuc kale xagga kuu jirtaa ama 2 isbuuc ayaa kuu jirtaa, sida Ilaahay kuugu talagalay uur markaas kuu siiyey. Marka 4 isbuuc aa maroonaa ama 3 isbuuc ayaa maroonaa. Markaasit waxaa laga yaabaa isbuucii bisha kale, bishaaneeti oo hadda ku dhahayo 2 isbuuc ka qaado, markay marayso 25, 20, markaasit okay waay. Marka yacni ada dhiiggaadii kasoo wareegsato, aan ka wadaa muddadii kugu dhaceysay a kasoo wareegsato, ugu yaraan 2 isbuuc iyo nus ilaa 3 isbuuc a kasoo wareegsato. Markaaseeti haddaa adiga uur aa leedahay oo tahay, haddaa adiga aad tahay gabdhaha aad walacooda halistuu ah oo ku xanuunsanayaan, waxba samaysan karin, nolosha intay walac yihiin ku dhibtoonayaan, sida qaayo oo kale, ilaa hadda ma kasoo kabsanin. Marka waxaa sameynaysaa marka haddii dadkaas aad tahay, gabdhahaas aad tahay, adiga isku markiiba adigaa dareemaysa adoo dhiiga iska qaadin ama kaada iska qaadin, because isku markii waxaa kugu dhacayo dhabar xanuun, dhabarka ku xanuunayo oo dhidhibsanayso, qoyaano aad u culeys ah, culeyskiisana kastoo jaalo jaalo u dhadhow, kalarkiisana kastoo jaalo jaalo u dhadhow ayaa dareemaysaa inuu qoyaankaas kaa imaado hoos. Waxaa dareemaysaa inaa adiga daal iyo qabab ku hayo ayaa dareemaysaa, dhaxmoonaysid. Ugu hore intii kaasaa uurka dareemaysaa. Haddaa video buuxo oo dhinac uurka dareemayo oo video kamid soo sameynayo hoos kasoo qoray insha Allah. Saas ayaaba dareemaysaa adiga haddaa uurka ugu horey markaa qaado, inta adiga kaadada la gaarinbo, taas ayaa dareemaysaa. Marka saas darteedii adiga waxaa suubinaysaa sug ilaa kasoo wareeganayso waqtiga caadada, 3 isbuuc ama 2 isbuuc iyo nus. Markaas adoo mutmaina ah oo hubtid ayaa baaraysaa oo cabsi kaaga jirin. Haddaa markaas kuu soo sheego khafiif kuu soo sheego, macnaata uur ma lihid, dhiigga iyadaa xanuunsan, way maqan tahay, daaweys ayay u baahan tahay, mas khalkhal ayaa ku jiraa ama si kale ayaa jirto. Haddii uur leedahan isku markiiba kuu soo saaraa. Allaha ku adkeeyo, hambalyada hadda ayaan ku horumarinaa. Marka saas darteedii aku degdegin mar walba insha Allah, adoo uur iskaga shaqanaysan waxyaalo inaa isticmaasho ama aa cabto, because babygii aa sugeyni ayaa bana lasoo haleysay. Saas darteedii insha Allah is ilaaliya intii adag awoodiin iyo inka badanbo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.